Hoteelka weyn ee caalamiga ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta shir ku yeeshay qaar ka mid ah waxgarad iyo odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahdo Baxa Axmed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn, waxayna shirkoodan si weyn ugu taageereen wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo haatan u socda iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Ugu waxaa isagoo ka hadlay afhayeen golaha deegaanka Buuhoodle Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo iyagu hadalka isaga dambeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay xildhibaan Yaasiin Axmed Ow Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bacda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marka hore waxaan mahadinayaa Allaha raxmaanka ah ee ina addoonsaday. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo saxaafadan heeganka ah ee horumarka iyo qofka ra'yigiisa cabirta ee xorta ah ee nala joogta. Si gaar waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News Cali iyo TV-ga Bulsho Jaabir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan rabaa maanta ay 22 taariikhdu tahay bishii labaad 2017-ka, hoolkan shirarka xafladda ka dhacaysaba waxaan rabaa bal inaan iftiimiyo waxa ka socda ee loogu talagalay ee xafladda loo qabtay, inaan caddeeyo oo sababayaan rabaa. Waxaa shirka qabsaday maanta beelaha Baha Axmed ee degan galbeedka magaalada Buuhoodle ama gobolkan Cayn, iyagoo ra'yigooda iyo aragtidooda cabiraya maanta, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo qurbajoogtoodii iyo culimaa adduunkoodii iyo ningarboodkoodii waa dhan yahay. Rag meel kuma wada dhamaamay, qayb ka mida baa joogta. Markaa ra'yigoodii bay rabaan inay cabiraan. Ra'yigana wuxuu ku saabsan yahay, isweydiin mayno qofka muslimka hadduu yidhahdaa muslim baa tahay mise gaal baa tahay, waa ducful iimaan. Isma weydiinayna ma Khaatumaan nahay mise cid kalaan nahay. Waxaan isweydiinaynaa inaan Khaatuman nahay, isma weydiinayna, laakiin hambalyada iyo taageerada aan u hayno dowladda Khaatumo ee uu hogaamiyo Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha uu ka yahay, iyo guddoomiyihiisuna uu yahay Maxamuud Sheekh Cumar, baan rabnaa inaan si mugle u taageerno, u soo dhaweyno. Taasi macnaheedu waxa weeyaan waxaa socda wadahadallada ka soconaya u bilowmay Somaliland iyo Khaatumo State. Haddii aanu nahay beesha Baha Axmed, anigoo ah guddoomiyaheedii ahna afhayeenka golaha deegaanka, waxaanu caddaynaynaa inaanu mowqifka iyagu yahay inaanu taageersannahay dowladda, inaanu madaxweynaha iyaga taageersannahay, siyaasaddiisana inuu nin ku filan yahay oo nin muglow yahay oo uu rogcadaa. Marka Soomaalida la faalayo, qofka ugu rogcadaasan baa la yidhahdaa siyaasadda. Nin shalay kusoo biiray maaha. Intaa halka fadhido o dhan waxaa laga yaabaa isaga oo wasiira.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Maayo ujeeddadii waa intii odayaashii horreysan sheegeen. Xaajadu waxay u tahay meesha maanta shirka u qabanay inaan mabda iyaga caddayno haddii aanu Baa Axmed oo aan ku cadday inaanu mowqifii Khaatumo nahay, inaanu Khaatumo taageersannahay, inaanu madaxweynaha taageersannahay, in wadahadalka Khaatumo iyo usra Somaliland aan garab taagannahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, salaan sharaf. Weli madaxweynaha dadkiina hadlayey wax salaan oo dirtay ma jirto. Salaan madaxweynaha ayaa u diraya. Waxa weeye halkan waxaa fadhiya beeshii Baha Axmed, waxgaradkeedii, cuqaasheedii, ningarboodkeedii, qurbajooggeedii. Si buuxdo waxay isugu raaceen in ay wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ay taageeraan. Wadahadalkaasaan taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa. Reer Buuhoodana waxaan ka codsanaynaa inay nala soo dhaweeyaan.
Baa Axmed waxaa la yidhahdaa magaalada Buuhoodle, saaxiibka Yuusuf Cabdullaahi Gole iyo anigoo ah Mustafa Baa Axmed ugu foga. Marka madaxweyne, horta waxaa leeyahay labadeeda waa aragtay inaan isku xidhnay. Waxaan malaya taageerka Baa Axmed maaha. Ta kale waxa weeye oo iyana qarsoon oo halkaan maanta ka sheegaya, anigu sida dhalinyarada magaalada ama magaalada oo ay tahay, waxaan ahay guddoomiyaha madasha wada tashiga iyo horumarinta Buuhoodle. Maanta waxaan caddaynayaa beesha Baha Axmed Oo aan la ballansanay, inkastoo maanta halkan aanan kusoo talagelin inaanu jahaysada ku siino, haddaan nahay madasha wadatashiga iyo horumarinta Buuhoodle, inay yihiin beesha Buuhoodle degta ee ugu nabadda jecel.
Madashan maanta waxay ka turjumaysaa ama macnaheedu yahay, horaa loo taabtay u taabtay guddoomiyuhu, aniguna waxaan kusii darayaa, annagoo ah odayaasha, cuqaasha, ningarboodka, siyaasiyiinta, waxgaradka beesha Baxa Axmed ee degan gobolkan Cayn, si taageero buuxda oo midaysan oo muwaafiqo leh inaan u taageersannahay midaynta midnimada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo inaanu soo dhaweynayno ayay marka hore madashayadan iyo wadahadalkayagan iyo kulankayagan iyo xafladayadana ay tahay. Waxaa intaa aan raacinayaa.
Ragga meesha fadhiya ee caaqiliinta ee codkar kale ee shirkani fadhiya waan salaamayaa, asalaamu calaykum. Waxaan sii salaamayaa abaabulayaasha shirkan abaabulay, assalaamu calaykum. Hadal badan lagu odhan maayo, hadal badan ma odhanayo. Maamaha waxay hadal badan haba lagama buxsho, hadal badan haba lagama buxsho. Inagu markayna Baha Axmed reer Buuhoodlewna waxaynoo ballanaa marka hore nabadgelyo, waxaynoo ballanaa Buuhoodle dadka jooga iyo dadka la deriskaaba inuu nabadgelino. Waxaynoo ballanaa midnimadeenna inaan la faratayn. Waxaynoo ballanaa wixii nanaga ka duuli jiray baynu ka duulno. Marka hore inagu Soomaali baynu, Soomaali. Marka xigtaa waxayna Dhulbahante, waxayna Khaatumo. Professor Cali Khaliif Galaydh yaa madaxweyne ah, Dhulbahantoo dhan buu doortay. Ilaahayna waa kooye, muslimkuna waa kooye. Dee waa shaksi, hadduu baydho shaksi waa baydhaa. Innaga maxaa waajib inagu ah? Wixii xunaynu ka tagno, waxaasna ku soconno. Hadalka Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeya waa soo dhaweyneynaa, waa si fiican baan u soo dhaweyneynaa, nabadgelyaan ku soo dhaweyneynaa, caafimaad baan ku soo dhaweyneynaa. Dee dan baa noogu jirta. Buuhoodle waxaan kula talinaya guud ahaan, war ragga nabadda ku cayaarayo ka daya sida, war Buuhoodlow nabadda sida ka daa, war Buuhoodlow dantaada galo, war doon baa la saaran yahay, war waa la kala guurayaa, war hadda rag baa hadhow meel dega waaye, war doonta yaa laga degin, war doontaa la raaco, war doontaa la raaco. Intaa waxaan ku darayaa, haddii laydin caarado oo idinka qayb idinka mida caarado, calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed baa mucaarad lahaa, wixii Ilaahay way mucaarad bay leeyihiin. Kuwa meelahan la sheegayee marmarayaana waxba idinka dhigi maayaan. War doon baa la saaran yahay, war waa la kala guurayaa, war hadda rag baa hadhow meel dega waaye, war doonta yaa laga degin, war doontaa la raaco, war doontaa la raaco.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beel weynta Baha Axmed oo baryahan shirar uga socdeen magaalada Buuhoodle, shirarkaas oo ay kaga tashanayeen aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda. Maanta oo ay bishu tahay 22-na ka soo saaray shir saxaafadeed ay ku taageersan yihiin, mabda'ooduna u yahay maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, ina ay si mug leh oo miisaan leh kalsoonidooda awel horena u siiyeen, haddana ay u taageersan yihiin baa shirkan marka hore ku saabsanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay talooyinka iyo tusaalaha ugu soo jeediyeen beelaha walaalahooda ee la degan magaalada Buuhoodle in horu socodka iyo geedi socodka siyaasadeed ee ka socda hadda socda inay iyaguna taageeraan. Waa uu u mahadcelinayaa. Waxa weeye maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland waxaa u bilaabmay wadahadal, wadahadalkaasoo hadda bartanka lagaga jiro, insha Allahu tacaala, lana rajaynaya in si guula oo gobonnimo leh Ay waxa weeye wixii ay kala tabanayaan iyo waxaa jira loogu dhammaysto. Marka labaad, waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo in beesha Baha Axmed codkooda iyo mowqafkooda uu cad yahay. Wuxuu ku cad yahay inay taageersan yihiin maamulka Khaatumo. Wax madmadow aan ku jirin, wax madmadow aan ku jirin, wax muhbala baan ku jirin. Dadkan maamul bay samaysteen. Maamulkaas sidii kalsoonida loo siiyey, meel kalsoonida lagaga noqday oo maamulka kalsoonida lagagala noqday dee maynan maqal. Maamul baa dadkan ka mas-uula, siyaasadda iyagaa ku hogaaminaya, wax kasta oo jira iyagaa ku hogaaminaya. Marka shirka anigu waan soo xidheeyey. Cuqaasha waa u mahad celinayaa iyo ningarboodka iyo qurbajoogta iyo waxgaradka sida wanaagsan ay u iftiimiyeen mowqafkooda iyo shirku wuxuu ku saabsanaa. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay dadka kale ee deegaankan la degan inay shirarka wanaagsan ee aan cidna ku baynayn ee mowqafkooda ku caddaynaya inay maamulkooda taageersan yihiin, iyagana waxaan usoo jeedin lahaa inay iyaguna ku daydaan walaalahood. Kule shirar baa u socda qaarkood, shirka iyaguna saasuu ahaa. Hada wabillahi tawfiiq, shirkan waa inoo xidhay.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay. Waxaa waxgaradkan iyo odayaasha lan ka hadlay ay sheegeen inay taageersan yihiin wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ee haatan iyagoo bilowga ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjeer, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.